Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku kulmayaan magaalada New York toddobaadka soo socda. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa lagu sheegay Khamiista soo socota markii uu Yuhuudda ra'iisul wasaareheedu ka hadlo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay dabadeed inay kulmayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan madaxweyne Erdogan uu la kulmayo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda cusub Lapid ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah uu Rajab Tayyip Erdogan la yeesho ra'iisul wasaare Yuhuudi ah wixii ka dambeeyey 2008-dii, xilligaasoo uu la kulmay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda xilligaa ka talinayay ee Ehud Olmert. Lapid ayaa isagu booqday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga bishii lixaad ee lasoo dhaafay, xilligaasna waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda. Waxa uu xilligaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Kadib wadahadallo heer sare oo ay qaateenna waxay isku raaceen labada maamul inay xoojiyaan cilaaqaadkooda. Xilligaana Lapid waxa uu uga mahad celiyey dowladda Turkigu badbaadintii ay badbaadiyeen Yuhuud dowladda Iiraan ay qorshaysay inay ku layso magaalada Istanbul, waxaanay labada dowladood isku raaceen inay horumariyaan cilaaqaadkooda. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la lahaan jiray maamulka Yuhuudda wixii ku horreeyey 2010-kii, xilligaasoo Yuhuuddu go'doomin ku sameeyeen magaalada Qasa, waxaana dowladda Turkigu xilligaa u dirtay Qasa markab waday gargaar bini'aadannimo. Markabkaasna waxaa gebi ahaantiisba la wareegay ciidamada kumaandooska ee Yuhuudda. Inkastoo xilli dambe ay dowladdaasu raaligelin ka bixisay, haddana ma aanay jabin caradii madaxweyne Erdogan. Markabkaa intii ay haysteen ayay waxay ku laayeen 10 ka mid ahaa shaqaalihii markabkaa waday. Wax yar dabadeedna Erdogan waxa uu ugu yeeray maamulka inuu yahay mid argagixiso ah, ayna yihiin kuwo ka daran Hitlerka Yuhuuddu ay ka caban jirtay, dad masaakiina oo aan waxba galabsanna ay xasuuq ugu geysanayaan magaalada Qasa. 2014-kii ayuu Erdogan mar labaad ugu yeeray maamulka Yuhuudda inuu yahay mid argagixiso ah, xilligaasna waxay kala qaateen safaaradahoodii. Xiriirka labada maamul ayaa indhowaalaba soo wanaagsanaanayay. 2018-kii ayaa madaxweyne Donald Trump go'aansaday inuu u raro safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv magaalada Jerusalem, taasoo dadka muslimiinta ay u aqoonsan yihiin inay tahay magaalo caasimad u noqon karta Falastiiniyiinta oo keliya. Taasuna waxay dhalisay in wadahadal la filayey inuu dhex maro maamulka Yuhuudda iyo Turkiga uu gebi ahaanba baaqdo. Xilli dambese madaxweyne Erdogan waxa uu door biday inuu furfuro siyaasaddiisa, waxaana uu durbadiiba ka bilaabay inuu heshiis la galo dowladda Sacuudi Carabiya oo aanu cilaaqaadkooda wanaagsanayn wixii ka dambeeyey 2018-kii, markii Sacuudigu ay magaalada Istanbul ku dileen wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Sidoo kale Erdogan waxa uu booqasho ku tegey dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka, waxaana uu door biday inuu wax weyn ka bedelo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan tan Bariga Dhexe. Xilli dambena waxa uu istusay inay lagama maarmaan tahay inuu cilaaqaad wanaagsan la samaysto Yuhuudda. Madaxweynaha Yuhuudda Isaak Herzog ayaa bishii saddexaad booqasho rasmiya ku tegay dalka Turkiga, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Ankara. Inkastoo weli khubaradu ay sheegayaan Erdogan inuu doonayo inuu yareeyo cilaaqaadka uu la leeyahay Yuhuudda, gebi ahaanna aanay faraha la soo gelin siyaasadda dalkiisa iyo dhaqaalaha toonna. Yuhuudda ayaa iyaga waxaa lagu xantaa inay yihiin kuwa maamula dhaqaalaha adduunka. Erdoganna waa mid ka feejignaanaya inay gebi ahaanba dhaqaalihiisa soo faragashadaan. Sidaasay tahay haddana waxa uu doonayaa inuu maamulka Yuhuudda kula socdo siyaasad qunyar socod ah. Waxa uu sheegay cilaaqaad walba uu la samaysto maamulka Yuhuudda inaanu waxba ka bedeli doonin taageeradii uu taageerayay dadka Falastiiniyiinta ah iyo asaaska dowladday Falastiiniyiintu gaar u leeyihiin. Dowladda Maraykanka ayay ahayd tii danaynaysa weligeedba inay isu soo dhoweyso Turkiga iyo Yuhuudda, iyadoo weliba dareensan halka Erdogan uu ka taagan yahay Yuhuuddaas iyo qaabkay ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Waxaase hadda lagama maarmaan u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Inay cilaaqaad la yeelato gebi ahaanba dalalka ku yaalla Bariga Dhexe, maadaama gobolkaasi uu yahay gobolka ugu halista badan adduunka. Halkaa waxaa iyaduna ah dowladda Iiraan, door weynna ka ciyaarta arrimaha Bariga Dhexe, cadaawad aada u weynina ay kala dhexayso maamulka Yuhuudda iyo weliba dalalka kale Khaliijka Carabta. Erdoganna waa mid guul weyn usoo hoyi kartaa haddiiba siyaasadda arrimaha dibadda dalka Turkigu ay xiriiro wanaagsan la leedahay Bariga Dhexe, waxayna qaadan kartaa door weyn oo ah sida kan ay hadda ka dhex wado Ukraine iyo Ruushka. Waxay noqon kartaa dowlad dhexdhexaadisa dowladaha ishaya. Dhexdhexaadin walboo dowlada ay samaysana waxaa kor ugu kaca dhaqaalaheeda, maadaama iyada ay wax walba soo marayaan, ayna noqonayso tan heshiisyada u kala qorta. Caasimadeeduna waxay noqonaysaa mid laga maamulo arrimaha Bariga Dhexe oo dhan. Rugcadaagan siyaasiga ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagu ka hadlaya toddobaadka soo socda Qaramada Midoobay, waxaana lagu yaqaanaa mar walba uu Qaramada Midoobay ka hadlo in uu noqdo hogaamiyaha keliya runta ka sheega wadciga adduunka uu ku sugan yahay. Xilliyadii hore ayaa waxaa soo maray adduunka hogaamiyayaal fara ku tiris ah oo runta ka sheega wadciyada adduunka, waxaana hogaamiyayaasha ugu dambeeyey Fidel Castrihii Kuuba. Wixii ka dambeeyeyna waxaa xilkaa isu caleemo saaray Rajab Tayyib Erdogan, oo ah isagu ninaan marnaba la gaban hadalladiisa uu ku durayo dalalka reer galbeedka ee iyagu isu caleemo saaray inay yihiin kuwa ka taliya adduunka, iyagoo weliba dadyowga kale adduunka aan waxbaba ka weydiin inay ogol yihiin ka talintooda. Balse diblomaasiyad ahaan, daawadayaal, xiriirka Yuhuudda Turkigu uu la samaysanayo ayaa waxa uu yahay mid ay dan weyn ugu jirto dowladda Turkiga. Inkastoo innagu Islaam ahaan aynu ka soo horjeedno maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda, haddana dagaal la galo waxaa ugu wanaagsan dagaalka diblomaasiyadeed. Diblomaasiyadduna, daawada, waxay leedahay hab iyo habraac loo maro, waana taatan aan ku taageerayo inay lagama maarmaan tahay dowladda Turkigu inay cilaaqaad la samaysato maamulka Yuhuudda ee baadilka ku dhisan. Fadlan daawada muuqaalka laygaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro subscribe. Mahadsanid.